Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo dhowr qodob oo kala duwan ahna bal wararkii hadda ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobka ugu horeeya waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fiiriyo maamulka Israa'iil ayaa waxay aada ula yaaban yihiin sida dowladda Iiraan ay markiiba dib ugu dayactirayso saldhigyadii laga burburiyey Jamhuuriyadda Iiraan xilligii colaaddu ay socotay. Waxay Israa'iil leedahay markaa qaacidooyin iyo farsamooyin aanan filaynin ayay Iiraan la timaaday, wax walba oo khasaare oo gaarina si deg deg ah ayay markaasi oga soo kabanayaan. Bal qodobkaa waynu fiirin doonaa iyo weliba xog ay qortay hay-adda sirdoonka ee maamulka Israel ee magaceeda Mossad la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aan doonayaa muuqaalkan inaan qodobkiisa labaad aynu bal ku fiirino ilaa iyo saddex pilot oo Iiraaniyaan ah ayaa gudaha dalka Qatar ku dhacay xilligii ay socotay colaadii 40-ka maalmood. Xilligan ayay marka dowladda Iiraan ay baadigoobaysaa, isla markaasna ay weydiisanaysaa in dowladda Qatar ay soo wareejiso. Maxaa xilligan sababay iyo waa maxay xogta laga hayo pilotyadan ku dhex maqan gudaha dalka Qatarna waynu fiirin doonaa. Ugu dambeyn muuqaalkanaga waxaynu ku fiirin doonaa maamulka Israa'iil oo duqeymo ba'an xalay ka geystay koonfurta dalka Lubnaan, arrintaasoo loo arko inay soo celin doonto colaaddii u dhexaysay Israa'iil iyo weliba kooxda Xisbullah. Saddexdaa qodob ayaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo salba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 16-kii Agosto 2026-ka. Waan markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Hadduu fadlan muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saar, channelka isku xiray si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Imara Luxury Homes. Wixii muuqda markhaantiyahoo muuqaallo qurxoon mar baad aragtay, miyaan maantana ku siiyaa naqshadda dhismayaasha ugu mudan ee shirkadda Imaara? Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan, waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysa shirkad Turkish ah. Dhismayaasha cusub waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo penthouses. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan, sida gymka oo rag iyo dumar u kala soocan, swimming pool rag iyo dumar leh, supermarket, cafeteria, CCTV, motoor u gaar ah. Dhismo kasta waxa uu leeyahay ceelbiyood, madarasadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaaraan, iyo weliba qaybtii clinicga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, waxaa bannaanka usoo baxaya reportyo kala duwan oo ka imaanaya dhanka sirdoonka Israa'iil ee magacooda Mossad la yidhaahdo. Waxay sirdoonka Israa'iil ay sheegayaan inay la yaaban yihiin ama ay shock ku noqotay sida dowladda Iiraan ay markiiba u dayactirayaan saldhigyadoodii la burburiyey xilligii ay socotay colaadda 40-ka maalmood. Waxay Israa'iil ay filayeen ama filashadii Israa'iil waxay ahayd markii la burburiyey saldhigyadani inay muddo badan ay markaasi qaadan doonto in markaasi dib loo yegleelo ama ay dib u shaqeeyaan. Marka waa damage assessmentigii ay maamulka Israa'iil sameynayeen ayaa sanad iyo wax ka badan ayay markaasi filayeen, laakiin waxaa la yaab ku noqotay Israa'iil in muddo yaro kooban ay Iiraan dib u yagleeshay ama ay dib u dayactirtay xarumihii laga burburiyey iyo weliba meelihii ay ku samaysanayeen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tusaale ahaan oo kale, waxay sirdoonka Israa'iil ay sheegeen assessmentigii ay sameeyeen inay ku ogaadeen ilaa iyo sanad iyo wax ka badan in markaasi dib loogu hagaajin karayo saldhigyadaasi, laakiin la arkay in 4 ilaa iyo 3 bilood ay dib ugu soo hagaajisay dowladda Iiraan. Waxaa marka aada la isku weydiinayaa maxaa arrintaani sababay, waase maxay qaacidada ay dowladda Iiraan u marayso inay dib u soo celiso markiiba saldhig walba oo markaa laga burburiyey? Saraakiisha ugu sarsareysa ee Israa'iil ee dhanka amniga qaabilsan ayaa waxay reportkani ay ku sheegayaan in sababta keenaysa inay Iiraan markiiba dib usoo celiso saldhigyadooda ciidanka ee la burburiyey ay tahay inay ku mashquulayaan oo kaliya saldhigyada, laakiin waxyaalaha kale ee burburka ah ee dalkooda gaaray aysan markaasi ku mashquulaynin, oo waxa keliya oo waqtiga iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan dowladda Iiraan ay tahay keliya saldhigyada la burburiyey.
Oo meelaha kale ee xarumaha dowladda iyo waxa aysan markaa aysan taabanaynin. Waxay sidoo kale ay sheegaysaa warbaahinta weyn ee magaceeda la yidhaahdo New York Times in Jamhuuriyadda Iiraan ay haystaan cagaf cagafyo waaweyn oo markiiba ay qashinka ku aruurinayaan. Tusaale ahaan oo kale, saldhigyada dhulka hoostooda ku jira oo markaa albaabadooda hore ama meelaha laga galo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay burburiyeen, markiiba cagaf cagaf ayaa looga qaadayaa, sidoodii ayayna kusoo laabanayaan oo way shaqo bilaabayaan ayay markaasi ay leeyihiin. Markii la isku soo duubo, warbixinta ka imaanaysa sirdoonka Israa'iil ayaa waxay tahay warbixin ay ku muujinayaan ama ay ka muuqato in filashadii ay qabeen iyo waqtiga Iiraan ay kusoo celinayso saldhigyadaasi inay markaasi ay aada u kala wen yihiin. Waxay sidoo kale falanqeeyaashu arrintani ay la barbardhigayaan sida saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka ay u adag tahay in si dhaqsa ah loo soo celiyo, iyo weliba sida saldhigyadii iyo xarumihii maamulka Israa'iil laga burburiyey xataa ayaguna aysan u ahayn kuwa si deg deg ah markaasi loo soo celin karayo. Qodobka intaas ayaan ku dhaafaya. Dhanka kale, markii aynu fiirino, ilaa iyo saddex baylood ayay dowladda Iiraan ay sheegtay inay ku dhex maqan yihiin gudaha dalka Qatar, oo colaaddii 40-ka maalmood ee socotay ay markaasi halkaa ay ku dhaceen. Bayloodyadan ayaa la sheegay inay markii hore ay afar ahaayeen oo ay saarnaayeen mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan, weliba nooca Suuga la yidhaahdo oo ay dowladda Ruushiya ay samayso ayay saarnaayeen bayloodyadan. Marka dabcan gantaal ama waxbaa lagu dhuftay diyaaradihii, kadibna bayloodiyadii gudaha dalka Qatar ayay ku boodeen. Waxaa markaa ay dowladda Iiraan ay leedahay nagu soo wareejiya saddexda beelood oo markaasi aada haysaan, magacyadoodana way soo bandhigeen. Waxay dowladda Iiraan ay arrintani u martay hay-adda caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo ICRC, oo ay leedahay dabcan waa inna loo keeno bayloodyadanada ku dhex maqan gudaha dalka Qatar ama ay gacanta ku hayso dowladda Qatar. Afar bay ahaayeen, mid ayagaa soo badbaadsaday, waa sida ay sheegtay dowladda Iiraan. Bayloodyadan ayaa waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay dhowaan soo saartay maxkamad oo markaasi ay maxkamad ay ku socoto. Sidoo kalena dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay muddo 6 bilood ah ay ka hadlaan bayloodyadan. Marka lama yaqaano Iiraan ma hore bay u ogeyd oo waxay islahayd markaa aragtaan baad ka qaadanaysaan, ma hadday ogaadeen, ma geeri bay ku tiirinayeen, lama yaqaano. Laakiin in xilligan ay markaa Qatar weydiiyaan ayaa waxaa ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan. Miyaa la siin doonaa mise waa loo diidi doonaa? Lama yaqaano. Labadan dowladood, waa Qatar iyo Iiraane, ayaa xiriirkooda siyaasadeed ama diblomaasiyadeed uu yahay mid aada u wanaagsan. Qatarna waa mid ka mid ah dowladaha dhexdhexaadinaya Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Lamana yaqaano sida ay xaaladdu ay noqon doonto. Waxay sidoo kale arrintan ay ina tusaysaa, markii aynu dhan kale aynu ka fiirino, in 6 bilood ka hor bayloodyo ku dhex lumay ama ku dhex degay gudaha dalka Qatar in xilligan la goobayo oo horey aan loo sheeginin inay jiraan waxyaalo badan oo dhacay xilligii ay socotay colaaddii 40-ka maalmood ahayd, laakiin la qarinayo. Maalmihii hadda lasoo dhaafay xataa waxaynu aragnay dhacdooyin kale oo dhanka Maraykanku ay qarinayeen, laakiin markii dambe dib usoo baxaya. Marka colaadii dhacday waxyaala badan ayaa dhacay oo colaaddii 40-ka maalmood ahayd, laakiin xilligan ayaa waxaa la arkayaa in maalinba ay xogo cusub iyo dhacdooyin aan horey looga warqabinin ay markaasi ay soo baxayaan. Qodobka ugu dambeeya haddii aan kusoo koobo muuqaalkeenan saakay, maamulka Israa'iil ayaa xalay duqeymo ba'an ka geystay koonfurta dalka Lubnaan. Waa markii saddexaad oo Israa'iil ay jebinayso xabad joojin ay Maraykanku dhex dhigeen, maxaa la yidhahdaa, Lubnaan iyo weliba maamulka Israa'iil. Mar walbana Israa'iil waxay sameynaysaa inay ballanta ka baxdo, isla markaasna xabad joojintii intay dhinac iska dhigto ay duqeymo iyo weeraro ay ku bilowdo koonfurta ama dalka Lubnaan oo dhan. Si walbaba ha ahaato, duqeymo ba'an ayay xalay Israa'iil ka geysatay gudaha dalka Lubnaan. Ilaa iyo 11 qof ayaana la xaqiijiyey in weeraradii xalay ay markaasi ay ku dhinteen. Haddaba maxay waxyaalaha aynu ka fahmi karno colaadan soo laalaabanaysa ee markaa u dhexaysa Israa'iil iyo weliba kooxda Xisbullah? Ee ka hor intii aysan bilaabanin colaaddii 40-ka maalmood ahayd, dhanka Israa'iil waxay sheegayeen oo ay warbaahinta iyo reer galbeedka iyo weliba dadkooda ay u sheegayeen inay baabi'iyeen kooxda Xisbullah la yidhaahdo, maadaama madaxdoodii iyo saldhigyo muhiim ah ay horey uga burburiyeen. Waxay Israa'iil ay dileen dhammaan madaxdii kooxdaasi, waxayna markaa ay ku faanayeen in kooxdaasi ay ka takhaluseen oo aysan markaasi lahayn awood dambe ay ku dagaalanto. Laakiin markii colaaddii 40-ka maalmood socotay ay bilaabatay Oo Iiraan la isugu tegay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen weerar ay ku midaysan yihiin, colaaduna ay dhowr maalmood ay socoto, ayay kooxda Xisbullah ay kusoo biireen colaadda. Waxaana la oran karayaa wacdar weyn ayay colaadaasi ay ka dhigeen, isbedel weynna way kusoo siyaadiyeen dagaalka 40-ka maalmooda. Dagaalkaasi, haddii aad xasuusataan, wuxuu markii dambe uu noqday mid Israa'iil lagu qasbay inay kooxda Xisbullah oo keliya ay markaa ay la dagaalanto oo ay shiidaad u weydo Jamhuuriyadda Iiraan. Kadibna Maraykanka iyo Iiraan lasaga dhex baxo, Israa'iil iyo kooxda Xisbullahna markaasi la isaga dhex baxo. Marka awood aysan Israa'iil iyo Maraykanku aysan filaynin ayay kooxdanu ay la soo baxday. Weeraro ba-anna waxay ka geysteen waqooyiga dhulka maamulka Israa'iil ay xoogga ay ku haystaan. Marka ilaa iyo hadda Israa'iil way qanci la-dahay, waxayna doonaysaa inay mar walbaba ay colaadda Xisbullah ay ku laabato si ay isugu daydo inay markaasi bal awoodooda ay wiiqdo iyo inay soo afjarto, maadaama soo afjaridii hore ay noqotay mid fashil kusoo dhammaatay. Waxay falanqayaashu aaminsan yihiin haddii mar kale saacadaha ama maanta iyo berri ay Israa'iil dib u weerarto waqooyiga dalka Lubnaan, in kooxda Xisbullahna ay bilaabi doonto duqeymihii, isla markaasna colaadoodii ay markaa ay soo laaban doonto. Lama yaqaan sida ay xaaladdu ay noqon doonto, laakiin Israa'iil weli waxay diyaar u tahay inay ballan walba ka baxdo, weerar iyo duqeymana ay ka geysato gudaha dalka Lubnaan. Lama yaqaan marka xaaladda bal siday noqon doonto. Bal wararkii dambe ee kasoo baxa iyo sida ay xaaladoodu ay noqoto ayaynu bal barnaamijyadan dambe ku fiiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.